Haweenay askariyad ahayd waddanka Ireland ayaa loo xukumayaa eedeymo loo haysto oo argagixisanimo. Lisa Smith, haweenay hore uga tirsanaan jirtay ciidamada difaaca ee dalka Ireland, ayaa lagu eedeeyey inay xubin ka tahay ururka Islaamiga ah ee IS. Waxay wajahaysaa dacwado dheeraada. Lisa Smith oo ka soo jeeda deegaanka gobolka Louth ayaa loo haystaa inay dhaqaale ku taageertay koox argagixisa, sidoo kalena ay xubin ka ahayd. Gabadhan oo 38 jir ah ayaa maanta oo Jimcaha ka soo hor muuqatay maxkamadda degmada Dublin. Dacwadda cusub ayaa la xidhiidha lacag la sheegay inay dirtay sanadkii 2015 oo gaadhay oo xaddigeedu gaadhayay 800 oo yuuro, iyadoo adeegsanaysa bangiga Western Union. Mrs Smith ayaa u safartay Suuriya in ka badan 8 sano ka hor. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayaana dib loogu soo celiyey waddanka Ireland. Garsooraha maxkamadda ayaa oggolaaday in Liisa damaanad ku joogto bannaanka iyadoo dacwaddu socoto. Dacwaddeeda ayaa sii socon doonta, waxaana la filayaa in mar kale ay hor timaado maxkamadda Jimcaha dambe.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.